Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha lixaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka anu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal dhexmaray ciidamo kala taabacsan maamulada deriska ah ee Puntland iyo SSC Khaatumo. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oy ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka oo soo saartay bayaan culus oo ay kaga hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan qorshaha muranka badan uu ka taagan yahay ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo arrin lama filaana oo ay ka soo calaamadeeyeen gogasha uu fidiyey madaxweynaha. Qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka oo weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ee saluuga ka muujiyey shirka uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in xildhibaannimada uu ku soo lugo'ay, islamarkaana uusan hadda kadib kursi xildhibaan raadsan doonin. Haddaba maxaa ka qabsaday Xaadoole kursiga xildhibaannimada? Oo warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Iyo Shabaabkii ugu badnaa oo isugu tegay degmada Aadan Yabaal. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatan warkiyo fidsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal kooban oo dhexmaray ciidamo kala taabacsan maamulada dariska ee Puntland iyo SSC Khaatumo, kaasoo ka dhacay gudaha degmada Shaxda ee gobolka Karkaar. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii degmadaasi uu tagay wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur, waxaana kadib ciidamo la socday ay isku dhaceen kuwo kale oo taabacsan maamulka SSC Khaatumo. Israsaaseynta ayaa ka dhacday gudaha magaalada, waxaana dadka deegaanka ay soo wariyeen inaanu jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay iskahorimaadka. Cabdifataax Cabdinuur ayaa degmada Shaxda u tegay la kulanka odayaasha dhaqanka, waxaana arrintaas ka dhashay gacanka hadal, maadaama dagaal kooban uu dhexmaray maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo isku haya gacan ku haynta degmadaasi. Xaaladda weli waa ay kacsan tahay. Dagaalkan waxaa ka horreeyey in dhowaan Puntland ciidamo dheeraad ah ay geysay goobta, halka kuwa kale oo taabacsan SSC ay iyaguna soo galeen magaaladaasi, kuwaasoo ka yimid dhinaca Taleexa, waxaana taasi ay keentay inay isku dhacaan labada ciidan. Degmada laysku hayo ee Shaxda ayaa ku taalla xadka gobolka Sool, waxaana horey u sheegan jirtay Somaliland oo iyana maamusha qaybo ka mid a gobolkaasi. Si kastaba, Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa haatan si weyn isku haya, waxaana ka dhex taagan xiisad culus oo sii laba ka caleysay kadib aqoonsigii dowladda dhexe ay siisay SSC Khaatumo. Geesta kalena, madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo saartay bayaan culus oo ay kaga hadashay xaaladda dalka, gaar ahaan qorshaha muranka badan dhaliyay ay wado Villa Soomaaliya. Mucaaradka ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay kaga hor yimaadeen kulamada uu qabanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loo ballansan yahay, iyagoo shuruud adag ku xiray ka qaybgalka gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa shaki weyn ka muujiyey shirka uu qabanayo Xasan Sheekh, waxaanay sheegeen inuu taageero ugu raadinayo qorshihiisa, laakiin waxay taas beddelkee dalbadeen in shirka uu noqdo mid xal looga gaaro khilaafka ka taagan dalka. Sidoo kale, madashu waxay shaaca ka qaaday in tallaabadan ay dhaawacayso niyad wanaaggii ay markii hore ku soo dhoweeyeen gogasha u dhigay madaxweynaha, ayna niyad jibinayso shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ee rajada ka qabay gogashan taalla. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa sidoo kale fariin culus waxay u dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay ka dalbatay inuu qabto wadaxaajood dhab ah oo lagu wajahayo xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo dagaalka lagula jiro Shabaaba. Waxay kaloo intaas kusii dartay in madashu ay u taagan tahay sidii loo ilaalin lahaa midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, loogana gudbi lahaa xaaladda taagan. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli haatan Villa Soomaaliya ay wado qabanqaabadii ugu dambeysay gogasha u dhigay madaxweynaha, iyadoo kulamo gaargaar ah lasii bilaabay, kuwaasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay ururadii isdiiwaangeliyey iyo bulshada rayidka.
Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa marxalad adag, waxaana taagan khilaaf culus oo u dhexeeya dowladda federaalka, qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyo xubnaha mucaaradka. Geesta kale, qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa weerar afka waxay ku qaadeen siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu maanta salow ka muujiyey shirka uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirada gaashaandhigga iyo dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo dhigeen bartooda Facebooka waxay ku weerareen mucaaradka, iyagoo ku tilmaamay kuwa xambaarsan ajanda shisheeye. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa mucaaradka ku eedeeyey kuwa fulinaya ajanda shisheeye, isagoo yidhi: mar waxay leeyihiin madaxweynihii albaabada ayuu naga xirtay oo cidna la hadlimayo, markii gogol wadahadal loo fidyana way diidan yihiin. Waxa uu intaas ku daray: dalka dibaddiisa ay ku wada ciideen, midkoodna dalka kuma ciidin, halkaas ayna war-saxaafadeed ka soo saarayaan. Xafiisyada ajnabigu way isku ciriirinayaan waana ku hor cabaadayaan, marka madaxdii dalka ay casuuntana way ka madax adeegayaan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu mucaaradka ku tilmaamay kuwo u baahan samata bixin, halka iyagu wax samata bixin lahaayeen, haddana dalka ayaan samata bixinayna ay leeyihiin. Waa niman iyaga in la samata bixiyo u baahan, ayuu wasiirku. Dhankiisa, wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa isna weerar ku qaaday mucaaradka oo uu sheegay inaan la aqoon waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidan yihiin toona. Horeyna aadi mayno, halkana joogi mayno ahaa warka mucaaradka. Horey waxaan u sheegay ajanduhu ajanda Soomaali inuusan ahayn, ayuu yidhi wasiir Jaamac qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Waxaa uu intaas ku daray: dalka horumarkiisa madaxweyne ayaa u dooran, qof iyo cod ayaa awood leh. Si kastaba, labadan wasiir ayaa badanaa baraha bulshada ka difaaca qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hanaanka doorasho ee lagu muransan yahay, iyagoo mucaaradkana ku qaada weeraro una jeediya eedeymo aysan la socon caddaymo. Dhinaca kale, xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaannimada uu ku soo lugo'ay, islamarkaana uusan hadda kadib kursi xildhibaan raadsan doonin. Xaadoole waxa uu sheegay in cid ka amar qaadanaysa xildhibaanka aysan jirin, islamarkaana uu rabi lahaa inuu u taliyo dad ka amar qaata oo wax bedeli kara. Isagoo shacab badan la hadlayey ayuu yidhi: aniga ha i dooranina hadda kadib, xildhibaan dambe ma rabo, xildhibaannimo wax aan madax xanuun ahayn kama helin, ayuu yidhi. Xaadoole waxa uu sheegay in dhaqaale badan uusan ku haysan kursigan. Anigu waxaan rabaa inaan go'aan qaadan karo oon wax qaban karo. Subaxdii markii aan sariirteeda ka soo kaco maxaan qabanayaa? War xildhibaannimadu shaqo fiican maaha, yidhi. Sidoo kale xildhibaan Xaadoole waxa uu sheegay in wasiirada lasoo magacaabay xitaa aysan xildhibaanada waqti siinin, taasoo bahdil ku ah, siduu hadalku dhigay. Xildhibaanka ayaa aad kaga hadlay dhibaatooyinka ay Al-Shabaab ku hayaan dadkiisa reer Shabeellaha Dhexe, waxaanuu yidhi: dagaalka hala galo, ciidan naguma yaree, isagoo xisaabinaya sida beelaha Abgaal ay u kala degan yihiin. Ugu dambeenna, shabaabkii ugu badnaa ayaa isugu tegay Aadan Yabaal. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka socdaan gobolka, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa macawisleyda oo garaba iyo Shabaaba. Xaalad kacsanaan ah ayaa haatan laga dareemayaa xadka labada gobol, iyadoo sidoo kale Al-Shabaabkii ugu badnaa ay isugu tageen aagga degmada Aadan Yabaal, sida uu shaaciyey Maxamed Cabdi Macow oo ah guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Macow waxa uu sheegay inay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa iyo abaabulka ay Shabaab ka wadaan degmada Aadan Yabaal, waxaase uu tilmaamay inay ka jareen waddada, siduu hadal ku dhigay. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in Al-Shabaab ay soo geli waayeen Hiiraan, haddana ujeedkoodu yahay inay xoogga saaraan gobolkaas si ay kaga takhallusaan macawiisleyda beesha Xawaadle ee difaacada kaga jira xadka labada gobol. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay mar kale dagaal qaraar uu ka dhacay aagga Ceel Hareeri, kadib markii ciidamada hu'unta ay weerar gaadma ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursanaya halkaasi, waxaana kadib la gaarsiiyey khasaaro culus. Dagaalka ka socda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa sii xoogaysanaya, waxaana labada dhinac ay weli sii wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ciidan oo iska soo horjeeda, taasoo kaga sii daraysa xaaladda kacsan ee haatan laga dareemayo deegaanada Hirshabelle. Guud ahaanna saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.